Saabsan tahay dhaqamada kala duwan ayaa Somali Museum Minnesota uu sanadkan markii ugu horreysay uu sameeyo. Waxaanu casunnay communitiyo kala duwan, jaaliyadaha ku nool stateka Minnesota, ilaa iyo 18 jaaliyadood oo kala duwan ayaanu casunnay, iyagoo iyaguna dhaqamadoodii soo dhigay iyo ciyaarahoodii. Annaguna dhaqankayaga iyo ciyaarahayagii soo bandhignay, annagoo uga sheekeynayna dhaqankayagu wuxuu yahay, koodana wax ka baranayna. Waxaan rabnaa in maaragtay communitiyadu ay wax badan ay qabtaan oo wada jir ay wax wada qabtaan, maadaama ay yihiin dad stateka ku wada nool oo ah dad wada qaxootiya oo isugu yimi intooda badan. Taas ayaa nagu kaliftay inaan la wadaagno dhaqankayaga iyo afkayaga iyo waxa aanu annagu aan maaragtay ku faanno aan usoo bandhigno. Waddamada ka soo qayb galay waa jaaliyado kala duwan. Waxaa ka mid a Itoobiyaankii oo Oromadu aada ugu badan tahay. Waxaa ka mid a qolada la yidhaahdo Spanishkii, Latino. Waxaa ka mid a African Americankii. Waxaa ka mid a, maxay tahay, Swedishkii. Waxaa ka mid a Norway. Waxaa ka mid a, maxay tahay, Germankii. Waxaa ka mid a, maxay tahay, Jewishkiiba ka mid a. Waxaa ka mid a, maxay tahay, Mexicaankii. Waa badan yihiinay, waa dhowr iyo toban weeyaan kala duwan ayaa isugu yimi. Saasaanu aan rabnaa inaan maaragtay dadkii ay wax wada qabsi ay yeeshaan, dhibaatooyinka stateka yaallana ay wada jir uga wada shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay farxaday noo tahay inaan isugu nimaanay Somali Museum oo mar kastaba u taagan dhaqankayaga iyo luqadayada, in aan anagoo qurbaha joogno annaga ilmaheenaba inuusan naga dhumin. Waa uma hadnaqaynaa Somali maaragtay Museum. Annagana waxaan u nahay garab si aan ilmahayaga oo aysan uga dhumin dhaqanka iyo luqadda, iyaguna ay u helaan meel ma aragtay ay u doontaan, ay arkaan Soomaali waxay ahayd iyo waxay soo ahaan jirtay iyo waxay sii ahaan doontaba, insha Allah. Dhaqamadan isku kala yimaaday oo kala duwanna waxay arkayaan Soomaalida laftigooda qiimo ayaanu yeelanaynaa, si maaragtay ay u arkaan dhaqankayaga qurxoon ay u arkaan. Dadka isku yimid waxay arkayaan dhaqankayaga quruxda badan. Somali Museum shaqada ay qabatayna annagana waa uga mahadnaqaynaa, iyaguna way arkayaan muhiimadda ay leedahay Somali Museum.
Ilaaha balaayadana balaal mare, waa sax.
Dhaqankaa la baraa ilmihii soo koraayay oo Maraykanka joogeen, hidaha iyo dhaqanka, hidaheennii iyo dhaqankeennii la barayaa. Marka dadka kale oo qolo kastaa imaatay inta oo hidahooda kusoo bandhigayso. Waa museum Soomaali oo Minnesota. Balaayadana baalmari.